Soo dhawaada. Anoo saacan socda haddaa ay aragtiin war waxaan wadaa markaas aan helay oo degdega oo markaasoo kale isoo gaaray. War degdegaan waxaan ka wadaa caawa Garaawe oo muhiimadda koowaad oo isoo gelisa ay tahay. Waxaan kaloo wadaa beeshii Raxanweyn oo Taliye Shub nimankii Elay la dhihi jiray oo aad lagu gafay, la caayay, la yiri ma ahan Raxanweyn, ma ahan Elay, waa Jareer la yiri. Taliya Shub oo qabiilo Soomaaliyeed kale u gafo oo Jareer Weyn la yidhaahdo oo maaragta afkiisa ku dhuftay Jareer Weyn inaysan maaragta dad jira ahayn. Waa ninka sarreeye guud sheeganaya oo darajadu halkaa ugu taxan tahay oo ciidamada Soomaalida hogaaminaya. Waxaan kaloo ogaaday Baayo Bakool inay gumaysi ku jireen, waxaana caddeeyey ninkan la yidhaahdo Taliya Shubaa afkiisa ka caddeeyey. Garawaan war degdega ka wadaa, jeergareeya barnaamijkan, isgaarsiiya. Anugu wax walba oo markaas cusub ayaan soo gudbiyaa, qofna lama jira xil guntada, farta kuguma fiiqna, adigu ha isku fiiqin. Garaawe caawa tii dheeraadaa ka jirta. Ninkii Cabdulaahi Deni ahaa haddaa la isoo gaarsiiyey war hanjabaada oo la yiri Garaawe haddaad ka samaysay falkaas ama aad ku dhaqaaqdid waad ka huleelaysaa, oo ciidamadii ugu badnaa oo asagu lahaana ay caawa ka safteen oo ay la safteen dhinac kale ayaa hadda la isoo gaarsiiyey. Cabdulaahi Deni oo adkaysan waayey ayaa wuxuu aaday caawa Qardho. Boqorkii hoos fadhiyaa wuu baryayaa, wuxuu leeyahay yaa iga qabta, yaa igala hadla, yaa tolah uu ku hayaa. Nimankan Ismaan Maxamuudka la yidhaahdo oo Majeerteen, Bahdaarood iyo Bahdira la yidhaahdaa. Nimanka Bahdir la yidhaahdo waa niman Asadiyaanay u wada eg yihiin. Yaana gafin, yaana gafin, Majeerteen u gafi maayo caawa, anugu u gafi maayo Majeerteen, u gafi maayo. Nimankaas waa landheerayaal. Ereygaan soo wadana waa la laabta. Waxaan rabay inaan idhaahdo Dan iyo gruubkiisa waxaa laga keenay Qardho, boqorkii fardaha u dhaqi jiray inaan dhahaan rabay, laakiin waa ka laabta. Haddana waa iri kaftan anuu iri, laakiin boqorkii caawa u tegey. Waxaa la yiri Dani wuxuu rabay qorshe ah inuu doorasho inuu ku qabto mucaaradkii, inuu keeno Garaawe oo shir qabto oo doorasho wax ka jira aan la arag oo waddanka lagu foodaynayo oo mucaaradka Garaawe ugu qabtaa la rabay. Waa sida caaway waqbaartii ugu dambeysay aan ku helay. Waxaa u dhaartay oo u hanjabay ciidamadii isaga taageersanaa oo garabkiisa ahaa aa ka saftay ciidankii ugu badnaa. Ilaa dowladdu niyo kala bar ciidanay ku haysataa meesha maba ogeynbe. Ileen nimankan Puntland waa la dhexgala weligii siyaasaddii Puntland oo saas loo dhexgalay caawa ka hor ma arag. Dalaqaa la dhex yiri. Waxaa la yidhi Dani haddaad ku qabatay shir mucaaradka meesha le Puntland ama afkaaga ka soo yeerto adoon qofna kula tartamin, adoon xil lagaa qaadin, ayaad ka holeelaysaa la yidhi. Garow is not your home aa la yidhi. Kursiga laguu dhiibay, kursiga laguu dhiibay si nabada kusoo wareejiyaa la yidhi. Qardhow aada caawa boqorkana, boqorka keliya taleefonka wuxuu ka dhegaystaa Asad Diyaano. Waa caaway sida xaqiiqda dhabtaan idiin sheegayo. Garaawo taasaa ka taagan. Isku dayaa la yidhi Siciidaniyo nin raga haddaad tahay inaad afkaaga ka soo baxdo Puntlandaan mucaaradka shir ugu qabanaya haddaad nin raga tahay. Ciidamadii ugu badnaana waa ka safteen caawa. Halkaasii Qardhowna u holeelay. Boqorkuna waxba ka dhegaysan maayo, Asad Diyaana keliya wax ka dhegaysta, anugu sidaan ogahay waay. Dhanka kale ninkii Taliya Shub aan waraysigiisa qaaday aan dhegaystay. Taliye Shub wuxuu aad iyo aad ugu gofa nimankii Elay la dhihi jiray oo taariikhda Soomaaliya meel weyn uga jiray oo weligood siyaasadda Soomaaliya ku jiri jiray ayuu aad ugu gofa. Taliye Shub waxaan ogaaday iyo nin kale Lafta Gareen inay Raxanweyn qaar gumaysan jireen ogaaday. Digil iyo Mirifle nimanka la yidhaha inay gumaysan jireen aan ogaaday. Inay nimankaan la yidhaahdo nimankaan dhankaan degan oo la yidhaha Eelayda in la gumaysan jiraan caawa ogaada. Sababtoo ah asagoo sarreeye gaasa oo halkaas darajada ugu sarreysa ciidanka ugu xiran tahay ayuu caawa wuxuu yidhi Eelay Digil Mirifle maahana waa Jareer. Jareer miyaysa Soomaali ahayn? Jareer miyaysa ummadda Soomaaliyeed ka mid ahayn?
Jireer miyaysa ahayn nimanka waddanka wax ku leh oo taariikhda ku leh oo waxa ugu fiican, miraha ugu fiican waddan ka soo saaro, beeraha fala miyaysa ahayn? Jareer miyaysa ahayn adduunku wuxuu ku faano caalamka waa beeraha iyo waxa naturalka la soo saaro oo naturalka nimanka soo saara miyaysa ahayn jareer? Wuu u gafacaaw. Waxaan meeshaas iga soo baxday marka Raxan Weyn qaarkood in la gumaysan jiray, Digil iyo Mirifle nimanka halkaas degan in la gumaysan jiraan caawa ii soo baxday. Ninkii ugu weynaa maadaama uu afkiisa saas ku yiri, cabaadkii yeeraya Baydhabana inay xaqiiqtaa caawa ii soo baxday oo rag ay u xirneed. Waa la rita kacsanayaa. USC baana soo weerartay hadda ka horna, USC iyakaa hogaaminayay. Odaygii duqoobo 90 jirka ahaayoo saas u hadlayaan caawa dhegeysta. Ilaahan kugu dhaariye, ninka garaadahaas u xiray ama ninka daraajadaas u xiray muxuu ugu xiraa isleeda hadda? Odagaas waa nin xanuunsan oo ebra oo ebroo dhinta waay, oo dhintay waay. Ha, waxaan rabaa marka caaway warkaa usoo galaa wuxuu ahaa Puntland meesha la yidhaahdo ninkii danayaa caawa waa la gelgela, saasaa loo gelgela. Car haddaan ragataa la yidhi, shir mucaaradaan ku qabanaa Garaawa ku dhe, car car iskugu keenaa la yidhi, waa caraa la yidhi. Hadda waa loo dhaartay. Waxaan arkaynaa siyaasaddu meesha ku caana shubato. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, asaga ruuxiisa wax u dhiman mala, 40 beri wax ka yaraa u hartay, 39 beri inay taan u malaynaa. Caawa bishu maxay tahay? Caawa bishu waxaa waaye May. Maxaa naga xiga May? Bishu caawa waxaa waaye waa 7, dhowr iyo afartan iyo dhowra u hartay. Haa, 43 beriyaa u hartay. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho wax u muuqda waddanka uma soo wado. Qofka iyo codkiiuna maanta ku dhawaaqay. Koonfur Galbeedna wuxuu yidhi qofaa iyo codaa laga qabanaa. Nimankii reer Koonfur Galbeedna waxay taagan yihiin laba gurubay ku kala taagan yihiin. Qolana waxay taagan tahay waxaan ku imaanaynaa cod dadban, qolana waxay taagan tahay qof iyo cod madaxweynaha la shaqaynaynaa. Haddii qof iyo cod ay aado Koonfur Galbeed, waddanka o dhanna qof iyo cod u aada, ayadayna ka bilaabanaysaa. 20-ka bishaana lagu ballama. Meeshaas way tartami karaan, ninkii calaf u galaana soo baxayo, qof walbaana tartami kara markaas. Laakiin cod dadban markay noqoto dad gooniya loo xiri doonaa. Hadda xataa hadday tartan noqoto waa la xiri karaa, iyada ruuxeeda dadaa loo xiri karaa hadday xataa tartan noqoto. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Baydhabo doorasho ka soo qabto uu ka soo adkaado, Galmudugna wuu ka qabanayaa, Koonfur Galbeedna wuu ka qabanayaa. Galmudug rag baa dhaaranaya, waxay leeyihiin cariyaa doorasho ka qaban karaa car. Cabdi Qaybdiidaa ka mida, Ina Cabdishakuuraa ka mida, Xasan Cali Khayraa ka mida, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo u dhashaa ka mida, rag siyaasiyiin badanaa ka mida oo meeshaas ka soo jeeda Galmudugna. Haddaa wada ogtihiin, qabiilada ugu dhibka badan Soomaaliya wada degan oo ugu dhibka badan. Xasan Sheekh Maxamuud laakiin hadduu Koonfur Galbeed ka soo adkaado oo doorasho qofii codag ka soo qabto, anaa kuu caawo halkaana kaaga sheegaa, Galmudugna wuu ka qabanaa, Hirshabeellena wuu ka qabanaa, anaa kuu sheegaya. Next maxaa u ah marka? Alreadyba Axmed Maxamed Islaam reabtigay maxay tumanayaan? Eedi doonow maxaan wax joog heestii maxay ahayd? Eedi doonow maxaan awal hore joogsa ku iri, heestaasaa u shidan oo waxay ku leeyihiin waxaan ka soo horreeyay sheekadii Raas Kambooni aan ka soo horreysa, waa dagaalamaynaa. Xaqiiqda dhabtaa markii la aadana, nimanka Ogaadeen oo halkaas jooga waa niman isku jufaa, inay la baabi'iyo maahan oo ibir laga dhiga maahane, sidaa laguma qabsan kara reabtigay. Waa xaqiiq dhaba wey, ama la baabi'inayaa, la tirtirayaa. Ha, eedi doonow maxaan in yar soco ku iri. Ha, eedi doonow maxaan in yar soco ku iri. Halkaasi waxaan u jeeysanaynaa ay kuleeyihiin ciidamadii qaranka Soomaaliyeed iyo ninkan la Bu'aale. Waxaa midda kale siyaasadaha kaloo socdaa waxay yihiin waxaa loo dhiibi doonaa Gado iyo Jubbaland oo dhanba si ku meel gaara lagu sii magacaabi doonaa Cabdirasiis Janan, waxaana doorashada lagu qaban doonaa Beled Xaawo. Waa qorshaha cusub oo kaleoo Xasan Sheikh hadda wado. Waxaa si ku meel gaara loo magacaabi doonaa Cabdirashiid Janan, waxaana sanduuqa la dhigi doonaa meeshaan la yidhaahdo ii sheeg Beled Xaawo ala dhigi doonaa. Waa hadda sheekada socota oo dhabta ah oo xaqiiqda wey. Koonfur Galbeed hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qabto qof iyo cod, qolo walba waxay filan kartaa siyaasad ordaysay filan kartaa oo tii hore ka duwan aad taqaanay, oo xildhibaanka adigu aad soo xulanaysay, odayaasha aad soo xulanaysay, qof walbaba aa u yeeranaysay, mid ka duwan aad sugaysaa. Dagaal Ayuu Xasan Sheekh usoo labistay. Tan kaloo labaad aan kugu darayaa waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud awood wuxuu haystaa oo ka dambaysa oo caalamkii oo dhan oo shidaalkii Carabta inta kasoo dhameeyey, Carabtiina la gubay. Waa aragteen Carabtii in la gubay, soo maha? Afar markaboo dagaala, saddex markaboo dagaala iyo markabkii shidaalka dilaacin lahaa oo ka dilaacin lahaa Hobyo iyo dhankaas, waxaa u dhiman 40 beriya soo socdeen, soo maaha? 40 beri, hadda 12 beriyaa u dhiman. Aa soo istaagaya halkaas. Maraakiibtaas diyaaradaha ka kacaya oo Turki leeyahay, Maraykan leeyahay. Haddaad u malaysaan Maraykan inuu Soomaaliya uusan la jirin, wuu ku shidaalka percentage weyn u ka qaata. Shirkadda qodaysa shidaalka oo neefinaysa Maraykana iskale. Dadku waa inay caawa ogaadaan, waxaa shirka ku ah shidaalkan Maraykan, Turki, Yurub oo dhan isku dar. Maraykanka, Yurub oo dhan isku dar. Macaal Ruushka wuxuu dul saaran yahay, Turkigu dul saaran yahay, China xataa shidaalka wax ku leh. Carabta waxaa wax kale shidaalka Soomaaliya percentageka uu qaatay Erdogan uu qaybshay. Sacuudiga iyo Qatar Soomaaliya la jiraan labaduba, waa ogtihiin, soo ma? Imaaraadka waa la geesa garaaca oo waa loo diiday oo xaggaas iyo Yuhuudda la raaciyey. Carabtii shidaalkii waa laga dhamaystay. Waa aragteen inay Iiraan gubayso meelihii baysaskii shidaalka, kaydkii shidaalka, meel walba inay laga gubayso. Mayna arag? Shidaal dambe Carab laga doonto male. Adduunku wuxuu ku shiray 2027-ka bisha lixaad shidaalka Soomaaliya waa in caalamka loo dhoofiyaa ay ku shireen. Xasan Sheekh waxaasuu ogyahay. Sharcigiisa cusub maxaa ugu qoran? Sanad inuu sii joogayo. Sanadkaas hadduu Soomaaliya marsiiyo oo marsiiyo doorashooyin qabtana, Xasan ma dhaqaaqayo, meel uma socdo. Anaa caawa kuu sheegay, meel uu dhaqaaqaya Xasan male. Markaas wuu fadhinayaa, bartaasuu joogayaa. Inkaar inaa inkaarna maahane, wax laga qaadi kara maa jira. Meesha Xasan laga problemin karo oo laga kici karo oo maanta la isaga dhicin kara Muqdisho eed, soo maaha? De Muqdisho aaka wuu ka ilaaliyey, xataa aakaa laga ilaaliyey. Ha nin gurigiisa ku haysta oo la dhuumanaya maahane, waagi hore sida loola xaragoon jiray iyo sida baabuurta loola fuuli jiray male. Weerse mucaaradkii ma maqasheen? Mucaaradkii halkay aadeen? Waa la is cunayaa, waa la is rogayaa. Hadda wixii ka dambeeya ciidamada Soomaaliya, waxaan ogaaday taliyaashii awal hogaamin jiray inay ciidamada dulmin jireenaan ogaaday. Wiilkan gaaban oo galmaaxo hadda qabsaday waa daacad, Xasan Shiiquna daacad u yahay meeshii loo diro. Midda kale, askartu si fiican u kala yaqaana. Wuxuu magacawday rag wada dagaalyahana ah oo wada faytara oo ahlu sunno ah oo nimankii ka xoreeyey, ii sheeg, Guriceel, Dhuusamareeb, Motobaan, ilaa iyo isheeg ka xoreeyey, ii sheeg, ilaa iyo dhagkaas iyo Cadaadihii ku geey dhulka Habargidirtu degantoo dhan. Nimankii ka fuuqsaday qawaariijta oo wada magacaaba, Mareexaan, Habargidir, maaragta, uu kulli magacawday. Gorgor iyo u dhiiba ciidamadii 21aad iyo isheeg ururadii kaleoo lixdamaad iyo bala wax kaasaa loo wada dira. Nin ragga kale yaqaanana wuu ahaa. Odowaa muxuu iska ilaalin jiray? Qof Habargidir lama tusi karin horta. Odowaa, General Odowaa, runtaan sheega caawa, Ilaahay markaan ka cabsado, waana waxa ciidamadu fadhida u noqdeen. Habargidir waa wada fighter. Ilaahay baan ku dhaarta, lama tusi karin. Rayiduu ka wada dhiga wiilasha kulligood, lama tusi karin. Nin asaga doqona oo yes maana keliyu keensan jiray. Waraa cunugii Liibaan madaxweynaha maaragteen, gurigu dhex fadhiyaa, mushaarkaa laga goostaa, marna waa loo soo daayaa. Waa ninkii Shabeellada Dhexe xoreeyey, Xasan Jaamici maaragteen, gurigu fadhiyaa, baabuurtiisaa mid mar la qaataa maaragteen. Waa raggii hadda Shabeellada Dhexe 10 xabadooda ninkiiba ku taalla, 20 xabadaa ku taalla ninkiiba maaragteen. Liibaan madaxweyne maaragteen, Xasan Jaamici maaragteen, ii sheeg ninkii Saleebaano oo abwaanka magaciisa ii sheeg, Hebelgaab la dhihi jiray. War wax alla wixii rag aha oo qawaariijta cunay oo dhan baaba'saday waa la baarkiba. Odawaayaana ku sameeyey heerkaas. Cunugaa dambe muxuu sameeyey? Wixii faytara wuu yaqaanaa de, maadaama cunugan uu ku jiray ciidamada long time, Turkigana laga keenay, waqti dheerna uu ku jiray, Odawaana uu ku hoos qaraaban jiray, ciidamadana uu kala yaqaano, rag geesiyaadan uu kala yaqaano, wuu wada qorta. Hebelow halkaasaa ii xukuntaa, hebelow halkaasaa ii xukuntaa, hebel. Hadda kaala celi marka ciidamadii. Ciidamadu nin geesi sideedaba ciidan waa hogaamiye, ciidanka waa hogaamiye. Xil guntadoo fulaya haddii loo dhiibo laba guuto, waa la soo baqanayaa de, waa kuu keenaya, anoo la ordayaan kuu keenaya, laba guutoo la cararayaan kuu keenaya. Laakiin xil guntadoon baqayn oo aan gabanayn markaa u dhiibto, Ilaahay wejiga 100 wiil ku dagaali karaa. Wa rabbulkacba, ciidamadu waa mural iyo ninka wata wey. Ha wiilal faytaraha loo dhiiba hadeertaan oon soo noqonayn oo kaartooyinka baabuurba ma baahna. Saas diyaaradihii Turkigana waa daba socdaan. Waxaan rabaa caawa sir inaa idiin sheego. Ninka la yidhaha madaxana furan oo Xasan Sheekh ka fuqila yahay waa ninka diyaaradaha Turkiga Turkiyo dhihi kara Turkiyo waxaan duqee ha duqayn bareeg qabo oo Turki gacanta ku haya waay. Wuxuu Xasan Sheekh uga fuqilaya madaxana furan. Cunugu luuqadda Turkigana wuu yaqaanaa de runta markaa sheego. Taariikhdiisa horey hore ah xumeed ma ahane oo sabran ku soo galo nimanka khawaariijta ka soo gala ma ahane. Laakiin cunugu waa cunug dowladnimadu ka go'an tahay, waddanka inuu dhisana ka go'an yahay. Waaba daayaba cunugaas caawa ka bacda anugu madaxana furan farahan ka qaada guulaysade. De ninku rag markuu yahay waxba lagama qaban karo, waa la daayaa. Xasan lagu qallooco farahan ka qaada soo minaara waa celin waaye de ma inkaaraya. Ilaahu naga qaba Xasan lagu Xasan, ilaahu naga qabo, ilaahu Xasan lugaha u laab. Maan la soo fariistaa halkaan oo nin weyne dhihi maayo dee. Adeer waa naga xoog badisay, waddanka hore u soco, sifee meel kastaba tag, ha diyaaraday wax walba hesheen, yaa carradoo dhan qabo, waddanka nabad nooga dhig, iska haysa daar. Maxamed Siyaad Barre 21 sano haysta adeer oo u talinaya waddanka, qofnana ma baryana, halkaasuu sag ku dhufan jira dadka, heesaa loo qaadi jira, aabbo siyaada loo qaadi jira, maalin kasta heesaa loo curin jiray, ha wuu baashaalayay, qofna wax kama dhegaysan jira, cunjuq walba wuu raadsan jiray, wuu soo qaban jiray. Adeer maxaan anu nabadaa helaa, awlaan lacag kaa helayn anugu. Xasanoo nabadaa helayaa, nabad baan helayaa. Raadi waddanka. Secondly, nimanka siyaasiyiinta ah oo adiga siyaasiyiinta kuwa ah oo sida TikTok iyo ciyaalka TikTok u hadla oo meega qaadanaya, joojiya dheda, waa ku ceebaynayaan. Sida mahadoo kale u aamusay ha u aamuseen. Rag badan oo hadlaya hadda magacooda ma magac dhabayo, rag maalin kasta mikrafoon ku dhegan ka dhigta siyaasiyiinta mikrofoonka, aday sharafka kaa qaadaysaa. Xilguntayadaa mikrofoonka iskale, xilguntada iskale, dee annakaa iskale, waa madax bannaana hadde inaan annagu ku hadalnaa xaq u leenna. Laakiin rag waaweyn oo wasiirre lagu ogyaa oo mikrofoon wata maalin kasta dhiiqay ku gelinayaan. Ha dhaqdhaqay barataan ku yiri. Diyaarad la yiraa Inji, Inji may ahayd magaceeda tii Turkiga, iyo Bayraktar oo ordayaa idiin imaanaya iyo kuwo kaloon magacooda aqoon oo aerocopteraa oo saas markay u foorarto 200 xaba ka dhacayso. Adeer waddanka ama xoog noo sheego ama meeshii aan kaa keenay waa xalanee noo celi, ama xoog noo sheego, anaaba ku dhahayaba dee xoogga inaanu xoog noo sheegatay waa ogolaha aniga caawa, sababtaa Soomaali asxaan male. Cabdulaahi Yuusuf hadda eeduu gale waa taqaanin soo maaha? 500, 600 oo wiil oo Habargidir god ku shuba Amxaara asagoo wata soo maaha? Annakoo cabaadayna dhahayna maaragteen weli waana la laayay, ma jeerteena na laayay annakoo dhahayna maaragteen, annakoo cuqdad qaba maaragteen. 500 oo wiiloo Habargidir Amxaara intuu soo wato god ku shuba iyo Calgeed. 500 maxay tahay? War 500 waa yartaa, waa qaldabaniyo. Caruurta iyo dumarka iyo fooriya iyo waxay laayeen markii laysku daro, wallaahi magaca Ilaahay 20,000 waa dhammaayeen, 30,000 waa dhammaayeen intii Muqdisho lagu dilay. Ha meeshii walaalahan Abgaal ay ka lahaayeen maaragtay kaartidii Caydido duquuday mahan ku hayaan ha laga sii daba tago, Amxaarada lagu sii laayo. Ha waxyaala badanaa soo dhacay annakoo cuqdad qabno oo ka hadlayna maaragteen, weli annakoo sheegsheegayna maaragteen. Horaa loo socdaa, dowladnimadaa lagu fariisinaya. 20,000 cunugaa iga raacatay buf. Sidoo kale dad badan ha la xasuuqo. Aniga sidii la ii xasuuqay oo Cabdullaahi markuu yimid la ii xasuuqay, ayakaaba qaylin doonee oo intaasaa hadda ka horana laaya dhihi doonee, ha la isdardaro. Soomaaliya 5 beri keliya xasuusataa wixii lagu sameeyo, 10 beri. Haddii maanta taliyo ciidan layga dhigi lahaa oo ciidan taliyo ciidan layga dhigi lahaa, diinta Maxamed iyo Allah iga saaraan ku shuutaan waxaan ka saxiixi lahaa inuusan maxkamad i keeni karin, ciidankaygana geyn karin. Aan ka saxiixi lahaa inaan soo baaba'o iyo inaan guul keenana waxba kama dhaxayseen. Ha shuutaan ka saxiixi lahaa iyo maxkamadahoo dhanba in la ii laabo, la ii laalaabaan ka dhammayn lahaa. Haddaan maxkamadaha la ii laalaabayna meel maba aadeenba anugu. Hadda waddanka asxaan ma yaalla haddeertaan, gaangisaa ku wada nool, niman wada gaangisoo siyaasiyiina. Waryaa Cabdullahi Deni ninka lagu leeyahay, Dani ninka lagu leeyahay, maanta reer Garaawa waa baahan yihiin abaar, wiilal baa u gurmanaya oo dadkii abaaraha meel u qaybinaya. Baabuurtiisa, gaadiidkiisa iyo hantidiisa Saambiya taallaa. Anugu aqoona u leeyahay ree Ohio, niman la yidhaha Ohio, nimankii bankiga dhexoo Soomaaliya ka shaqayn jira Ohio, 600 oo taraag ah u taalla Saambiya. Waa Dani ninka lagu leeyahay.
600 trucks u taalla. Weligiis ma baahanayo. Bangiyadana u buuxaan, guryaha ugu waaweyn oo u dhisan yihiin. Maxaa soo lagu ciyaaraa dadka marka? Maxaa lagu ciyaaraa? Qoorqoor sidoo kale hanti wuu sameeyey. Cali Guudlaawe hanti waa sameeyey. Lafta Gareen hanti waa sameeyey. Ninkaa la yidhaahda ninkii soo maray Xasan Shiiqaa tii adduunyo sameeyey. Dadka yaa lagu ciyaarin marka. Dowladnimaha loo keeno. Ninkii xoog wax u sheeganayo dowladnimada noo keeno. Ha Garowe horta anugu isma lahayn reer Garaawe nimanka la yidhaahda la dhex geli karaa, isma lahayn. Laakiin reer Garaawe si aan inaba caadi ahayn Asad Diyaana u gala suu u galaan kuu sheegaya. Ciidanka Muqdisho amnigeeda sugaya hadda ciidanka Garaawa ugu badan, 3000 oo askari oo reer Puntland oo Garaawa laga keenay aa Muqdisho wax ka sugaysa. 20ay usoo baxaan, 30ay usoo baxaan, 40ay usoo baxaan. Dani waxaa usoo hartay staafkiisa keliya usoo hartay. Ciidamadii Puntland oo dhanba halkaasaa laga qoro, mushaariya laga dhiga. Okay, waa la dhex gala, waa la si fiicana loo dhex gala. Boqorkii dhammaa oo Daarood iska badaa, Majeerteenba maaha, ma Daarood. Taleefonka wuxuu dhegta ugu hayaa ninkan Asad Diyaaray Xasan Sheekh. Maya, shir mucaarad meeshaan kama dhici karu leeyahy. Caawa halkaasuu aaday, Garaawu aaday, bahash wuxuu aaday, Qardhuu aaday. Wuxuu leeyahay ila hadal, shir baan ku qabanayaa meeshaan. Asagiina waxaa lay shiraa ku qabatay, iska daaya, xilkaaga xataa kuu dhammaan maayaa layidhi. Ha ma Shiino Coleygii saxda ahaaya qofka meeshaan saaran mase waa Shiino kale? Shiina Sule, ha, Shiina Sule, Shiino Coley maaha, sorry. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Annaka odagan Xasan Sheekh Maxamuuda wuu naga tegayaa. 70, dhowr iyo 70 sano jiraa. 10 sano, 5 sano hadda ka bacdi wuu xasuusan yahay. 6 sano, 10 sano hadda ka bacdi maskaxdiisa fuul tahay. Ka bacdi de waxbaba nooma galaba, wuu naga tegayaa. Intaas waddanka maba joogi karaba de. Mustaqbalkan annakaa iskale oo dhallinyaradii soo maaha. Xoog ha sheegto intaas yartaa uu joogo hadduu rabaa, haddaad raaca ku dhinta hadduu rabo, laakiin waddanka nabad ha nooga dhigo. Aad baan idiin salaamaya.